Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya ee naxariisii korkiina ha ahaato meel kasta oo aada joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Tani waa gabar cajiiba oo Macron kula kulantay jid ku yaala Faransiiska, kadibna darsi ama cashar aan la iloobi karin oo uusan hilmaami karin ayay siisay. Waa gabar muslimad ah oo u dhalatay dalkaasi Faransiiska, iyadoo diinteeda iyo mabda'eeda iyo qaanuunkeeda difaacanaysa ayay madaxweyneha ama ra-iiskii Faransiiska hortiisa hadallada tan ee qiimaha badan aynu gaari doono, idiin sheegi doono, hortiisa ka tiri. Muxuuse ugu jawaabay oo muxuu ku dhahay? Kole waa darsi uusan hilmaamin. Taa intaanan gaarin, aan kula wadaago mid aan muslimad ahayn oo Faransiiska u dhalatay. Diinta Islaamka maxay ka tiri iyadoo Macron u jawaabaysa? Diinta Islaamka maxay ka sheegtay? Maxay ka tilmaantay? Maxay yacni usoo gudbisay mujtamaca Faransiiska, iyadoo ra-iiska iyo qof kastoo Islaamka duraya u jawaabaysa? Maxay tiri? Annagoo taas kale aana gaarin, insha Allah, laba gabdhood, mid muslim ay tahay, midna aysan muslim ahayn, ayaan kusoo qaadanaynaa muuqaalkan oo xaqiiqada iyo nuxurka Islaamka iyo walaalnimada ka turjumaya. Waxay noo sheegeen haweeney da' weeye oo qoraa ah, xaflad iyo boqolaal dad hortoodba waxay ka tiri: xaqiiqada Islaamka waa midaydan ka qarinayaan oo ay ii diidayaan adinka in aan idinku dhaho, idiin sheego. Lianna, bay tiri, Islaamku ma ahan diin la mida diinta Masiixiyadda, ma ahan, bay tiri, bal meel ay iska shabahaan oo iskaga soo dhowiin oo laysbabar dhigo maba jirtaba, ayay tiri. Islaamku waxa weeye, bay tiri, waa diinta nidaamka iyo qaanuunka iyo kala dambeynta. Islaam haddaad maqashid, bay tiri, Islaamku waa diinta xaqa ee dhabtaa. Xaqaas iyo dhabtaas ama arrintaasi runta ah insaanka way la saaxiibaysaa dhalasho laga bilaabo maalintuu dhalanayo ilaa uu dhimanayo, way la saaxiibay ilaa la xisaabinayo. Allahu akbar! Meel ay uga haraysa ma jirto. Noloshiisa dhammaan ayay la saaxiibaysaa. Islaamka ka warramaysa qofka noloshiisa ay la saaxiibaysa, meeshuu aadayo. Xitaa wuxuu Islaamku barayaa qofka siduu musqusha u aadi lahaa, lugtuu horgelin lahaa, wuxuu akhrin lahaa. Iska waa wax yaro basida, soo maa? Fa kayfa nolosha weyneed ee insaanku la see u hilmaami karaa musqusha iyo waxyaala yar yaro xataa ayuu sidaa uga warramaya. Nacam, ninkii la oran jiray Salmaan Al-Faarisi ayaa waxaa u yimid nin Yahuuda, wuxuu ku yidhi: nabigiinu wax walbuu idiin sheegay, xitaa aadaabta istijada iyo najaasa iska shoolinta iyo gelitaanka musqusha iyo qadaa'ul xaajaha waa idan baray sida loo gudanayo. Haaha, buu yidhi. Nacam, Nabiyullaahi Moxamed nagama tegin ilaa wax kasta cilmibu nooga sheegay, xitaa shimbirka hawada duulaya. Allahu akbar! Laakiin qofna waa fahmayaa, qofna ma fahmayo, muslimiin iyo keyrkoodba xitaa. Marka waxay tiri xitaa musqusha sidaad u aadaysid buu ku barayaa, waxa aad samaynaysid markaad musqusha tagtid buu ku baraya Islaamku. Islaamku wuxuu ku barayaa sidaad u tukanaysid. Sidaas ma ahan, bay tiri, qofka masiixiga ah. Sabab leanna inuu fahmo way adag tahay, bay leedahay arrintan. Masiixigu, bay tiri, markuu tukanayo dhabardhabar buu sariirtiisa ugu seexdaa, sidaad moodid baynu jabicsanayo. Markaasu wuxuu iska dhahaa: ilaahaygiiyow isaacidee saan u guulaysto. Yacni waa kasal iyo wahsi waay. Markaas waxaa laga yaabaa, bay tiri, xoogaa calaamadii saliibka inuu kor u qaadqaado si ducadiisa loo ajiibo. Hase yeeshee, bay tiri, muslimku kaa waa ka duwan yahay. Muslimku sijaayadiisuu qaadanaya, salligiisuu dhiganaya, wuu kacayaa, shaqu qabanaya. Macnaha isagoo iska jiifa ilaahay uu saacidee maaha. Muslimku waa shaqa, waa shaqaynaya, waa tacab buu gelaya, waa qof, waa dad shaqo way. Si fiican u dhegeysa dadkiinan wahsigu ku dhacayo. Wuu qubaysanayaa, wuu isnadiifinaya, wuu is asturaya, ayay leedahay. Waa qofka muslimka dhaqankiisa lagu yaqaana, bay tiri. Muslimku, bay tiri, siduu doono uma tukanayo, waqtiguu rabana ma tukanayo, meeshuu rabana kuma tukanayo. Yacni waqti baa loogu talagalay salaada, si gooniyana loogu talagalay. Meeshaa rabta uma tukanaysa, hal meelaa u tukanaysa, waa qiblo. Meelaha dhan kuma tukanaysidoo, meelaha musquul kuma tukanaysidoo, najaaso kale meel kuma tukanaysid, waqtigaa rabta iskama tukan. Macnaha waa diinu nidaam, bay leedahay. Macnaha diin qaanuun waaye. Muslimku, bay tiri, wuxuu rabo samayn mayo xilliguu rabo weligiis. No, wuxuu rabo iskama sameynaya, leanna waxaa rabta rubamaa laga yaabaa Ilaahay inuusan ogolayn, rusushiisuna aysan ogolayn. Yacni waxyigaasuu muslimku u hogaansayaa dhabta ay xaqiiqiga, bay tiri. Macnaha Dhaqdhaqaaq kasta uu samaynayo waa mid ku jaan go-on qawaacid iyo qaanuun islaamku u sheegayo oo ah qaabkan u raac shaygan, qaabkan u samey. Waa la isguursanaya soo ma? Nin iyo naag waa isku baahanaya, waa la isku baahanya soo ma? Jinsi waa la iskaga baahanaya. Islaamku wuxuu leeyahay halkan qaad, ha isbarta, isdoona, isguursada, xargaas wuu idinku dhex maraya hawshaan, meel kale lagama wareegayo. Yacni nidaam iyo suluug iyo qaab ayaa islaamku ku leeyahay, shaygan u samee, shaygan u samee, shaygan u samee, halkan shaygaasaan u wajaha, waqtigan waqtigan hadal, hadalkaan waqtigan jeedi, ficilkaan waqtigan jeedi. Marka islaamku waxay tiri haweeneydaas waa mid qaanuun, waxaa laga sheegaya waa been, xaqiiqa idinka qaranayaan baa idiin sheegaya, qaata bay tiri. Waa haweeney Faransiiska u dhalatay oo weyn oo da' weliba, muuqaalkeeda markaan arkay ay soo jiitay, oo haddana qoraa weyn ah, boqolaal dadna ka hor khudbaynaysa. Sidaasaa islaamka ilaahay ugu gargaarayaa insha allahu tacaala. Gabadha kale ee muslimadda aynu usoo noqono marka. Allahu akbar. Dadkaasoo kale markaan arko arrimaha noocaasa markay soo gaaraan, islaamkan muslimiintan inay mustaqbal wanaagsan u dambeynayo ayaan dareemaya insha allah. Muuqaalka kan sheergaree, gaarsii dumarkeennan in badan oo ka mid a hawada u hoggaansamay ee dariiqii Nebi Maxamed ka habaabay. Tus ku dayashadan wanaagsan, tus halkan barta dheh, u sheergaree oo leeg dheh, say u arkaan insha allahu tacaala. Adoo u gargaaraya islaamka iyo dadkiisa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Gabadha tan asalkeedu muslim ma ahayn, way islaamtay. 3 sano ayay muslimo tahay. Qadiyadana maalin iyo bar ka hor bay dhacday intay xaaladahan jireen. Faransiiska u dhaltay, waa asalkii dadka ahaa ee meesha ku dhashay. Iyadii qoyskeedu waa muslimiin hadda, gabar muslimada. Waxay tiri waayihii hore intaan diinta masiixiga haystay waxaan fahmi waayey bay tiri meeshuu Ilaahay iga jiro iyo wuxuu iga rabo, xayraannimaan ku noolaa bay tiri. Hase yeeshee waan aaminsanahay, shucuurtaydu way ii sheegaysaa in Allah xaq cibaado leh inuu jiro koonkaana iska leh, laakiin cidii bartaan garan waaye bay tiri. Saasaan ku noolaa bay tiri. Balse bay tiri gabar muslimada asalkeedu waa muslim, laakiin waa waxba islaam iyo danteeda kama magaalada iska gashay, ayaanu saaxiibanahay oo darisnahay, weligeed islaam iyo akhlaaqi igalama hadin bit, haddana waa muslimad, magacun bay ka tahay bay tiri. Waagii dambe waxaa Ilaahay qadaray bay tiri aniga iyo asxaab kale inaan u safarno wadamada Africa mid ka mid ah, oo gaaraan dee wadamada gumaysan jiray Faransiiska, galbeedka Africa, Maqrib Alcarabi, wadamadan Mauritania, Algeria iyo waxyaalaha kuwaan lamidka iyo Tunis. Halkaa markaan tegey dee dadku muslimiin bay badan yihiin, qoysas muslimiina la mucaamalay, cajiib way soo jiidatay, alxamdulilah. Markaan soo noqday oo Faransiis kusoo noqday, fikirkii weli igama harin. Adigu akhirka waxaan go'aansaday inaan muslimo. Intaan xoogaa raadiyey bal islaamka iyo waxyaalo badan oo ka hadlayaan raadiyey, inaan muslimaan go'aansaday. Masaajidkaan tagay, towxiidkan qabsaday. Ehelkiisay ugu sheegaysaa kulle, hooyo teleefon baa uga sheegay, caqabada iga hor imaaday. Markii dambe caadi arrintu noqotay. Xijaabkii baan xirtay. Xijaabka meesha lagama yaqaano, qof xiran waa lala yaabayaa, see u xirtaa? Kadib waa xirtay. Adigu markii dambena caada iyo dhaqan bay noqoto, aniga ii khaasa dee shakhsiyadda layguma abiyuusaye. Markii dambena waa iska aqbaleen, wahaakada. Hadda bay tiri waxaan aaminsanahay inaan ahay danjarihii islaamka, dumarkan diinta ugu yaraa Faransiisaadka iyo kuwa kale iyo waxaas, maasha Allah, ee ka sheekeynaysa qisadeedu. Marka waxay la kulantay madaxweynaha oo gaarigiisa saaran oo ilaaladiisu la socdaan waddo ka mida wadooyinka Faransiiska. Kadibna markii ogaatay isagu inuu yahay, jidkii bartimihiisa istaagtay. Ilaaladii baa soo degtay, waxay moodeen showbale inay samaynayso. Adiga waa la qabtay, waa la barbaaray. Boorsada waxaa laga helay taleefon iyo xoogaa lacaga. Kadibna waa siiyey. Markaasay tiri, maxaa iga rabtaan aniga? Anigu qarax ma wato, bala ma wato, laakiin waxaan rabaa madaxweynaha inaan la hadlo, ii baneey. Way celceliyeen, wuu amray loo soo dayay, way soo asagoo gaariga ku jira daaqada kala hadashay. Waxay ku tiri anigu muslimad baan ahay oo Faransiis ah, ehelkaygu waa muslimiin, waxaan aaminsanahay nebigaas aa wax ka sheegaysid sala allahu calayhi wasalam, muwaadin muwaadiniinta ka midana waana. Ma aaminsan tahay, ma soo og tahay bay tiri, Masiixaad aaminsan tahay inuu Nebi Maxamed ummadda u sheegay inay rumeeyaan, kitaabka Masiixa ee dadku hadda kuwan kiristaanka aaminsan yihiin inuu ku qoran yahay Nebi Maxamed laguna sheegay, ma aaminsantahay? Ma ogid miyaa? Ma soo og tahay in diintaydu iga reebayso Masiix iyo qof kale inaan wax ka sheego, inay diintaydu iga reebayso? Waayo diintaydu waxay igu waajib yeelaysaa inaan Masiix rumeeyo.
Haddaanan rumayn waa Ciise, Nebi Ciise calayhi salaam, iimaankaygu ma ansaxayo. Marka Nebi Maxamed iyo Ciise sidaas wey. Idan qofkee dadka kala farqinaya oo kala fogeynaya, qofkeesa isku soo dhaweynaya? Adigu hadal xikmadaysano cajiibay tiri. Kadibna adigu waa iska garanaysaa, wuu ku jeejeesay. Kadibna wuxuu yidhi, okay, waa mahadsantahay yaro, waa maqlay hadalkaada. Yacni gabadhaasi waxay gudatay fariin cajiiba oo ay u dirtay kaas iyo kuwa la midka ah. Sababtu waxa weeye inaysan cunsuriyiin ahayn muslimiintu ayaa halkaa ka dareemaysaa, oo aysan ambiyada Ilaahay kala qaadqaadin, jinsiga iyo bini-aadankana aysan kala qaadqaadin. Waxa un lagu kala horeeya ay tahay taqwada Ilaahay. Midab baan lagu kala horeyn, xirfad gooni aan lagu kala horeyn, dhalashaan lagu kala horeyn, deegaan baa lagu kala horeyn iyo wixii la midka. Waxa lagu kala horeeya waxa weeye ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Runtii labadaa qiso markaan arkay aad iyo aad bay soo jiiteen. Qisooyin tirada badan marka howlahan dhaceen hadda aada u badan ayaa arkay, oo xitaa kuwa aan muslimiin ahayn Faransiis ay Nebi Maxamed difaacayaan, waa dad waaweyn iyo kuwo banooniga ciyaara oo tiimka Faransiiska ka tirsan, qaarkood muslimiin asalkooda ah, iyo kuwo kaloo mufakiriina, dumar, weriyaal, qoraayaal, falanqeeyaal. Marka yani waa dareemeynaa ruuxda ugu yaraan insaannimada dad badan inay weli ku dambeyso. Marka taasaan rabay jeclaysa inaan idin xasuusiyo. Gabar yahay, haweeney yahay, meel kasta oo galbeedka kaga nool, weli ma aamintay adiga, ma isdareensiisay inaad Nebi Maxamed wakiil ka tahay, meesha aad joogto wakiil uga tahay? Ma isdareensiisay? Mase iska shaqayso, cayr iska qaado, meelaha iska orordo, rubama laga yaaba xumaanta galya, miyaad ka fakeraysaa? Mise ma ka fakertay weli inaad tahay wakiilkii Nebi Maxamed, meeshaad joogtidna wakiil oga ah? Idan cidaad wakiilka ka tahay horta garo, waa Nebi Maxamed. Wakiilnimadiisaas magaca ay leedahay ee sharafta ay leedahay ha xumayn, si fiican uga turjum. Bini aadankana ka nax oo badbaadi oo u sheeg xaqa, si wanaagsan ugu sheeg insha Allahu tacaala. Waxaana sheega ka horeeya ina afcaashaadu toosan tahay oo diintu adiga ay ku amrayso, ku furayso, ku xirayso, oo aadan noqon qof jaantaa iska furana oo diinta aad ka amar qaadanaysid. Markaas ayaad noqonaysaa qof xitaa hadalkiisa Ilaahay barakeynayo, dhegta qofka uu geli karo, uuna saameyn yeelan karo insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Allah idin xafido dhammaantiin. Hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.